Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebbaweynaydmo waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo si kulul ugu jawaabtay Itoobiya eedeymo kasoo yeeray, gaashaankana u daruurtay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo gaaray furumaha hore ee ciidamada Waqooyi Bari joogaan iyo weliba Midowda Yurub oo ciidamo u diray jasiiradda Greenland. Aan ku bilowna. Howlgalka Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM ayaa war ka soo saaray howlgallo lagu laayay xubno ka tirsan kooxda Shabaab. In ka badan 30 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ay si wadajira u fuliyeen ciidamada xoogga dalka, howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM iyo weliba saaxiibadooda caalamiga. Howlgalkan ayaase ka dhacay deegaanka Bulunagaad ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Bayaan ka soo baxay AUSSOM ayaase lagu sheegay in bartilmaameedka howlgalkaasi ay ahaayeen dagaalyahano Al-Shabaab ah oo ku sugnaa nawaaxiga saldhigga hore ee ciidamada ee deegaankaasi, iyada oo taageerada cirka ah ka helayay diyaarado dagaal. Ciidamada huwanta ayaa galay dagaal xoogan, kuwaas oo isugu jira weeraro dhulka ah iyo weliba duqeymo dhanka cirka ah. Howlgalka AUSSOM waxa ay bayaankani ku sheegeen in isku xirnaanta weerarada cirka iyo dhulka ay sababtay in in ka badan 30 dagaalyahan oo Al-Shabaab ah lagu dilo hal goob oo qura, halka tiro kalena lagu dhaawacay. Wararka ayaase tilmaamaya in dagaalyahanada kooxda Shabaab ay horey u qaadeen weeraro ka dhan ah ciidamada xoogga dalka iyo weliba kuwa howlgalka AUSSOM, xilli ay socdeen howlgallo lagu raajoogay koox ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo laga saaray magaalada Gandarshe iyo weliba deegaanada ku dhow dhow waddada Jilib Markaad. Howlgallada ayaase dhammaantood qayb ka ahaa ololaha ay hogaaminayeen ciidamada dowladda ee loo yaqaanay Operational Hidden. Sidoo kale howlgalka AUSSOM ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya iyo weliba saaxiibada caalamiga ay si deg dega uga hortageen khataraha argagixisada ee ku wajahan ciidamada ammaanka iyo shacabka gobolka. Ugu dambeyntii, AUSSOM waxa ay mar kale ku adkeeyeen in ciidamada huwanta ay mudnaanta siin doonaan badbaadinta rayidka, xasiloonida amniga iyo weliba hubinta in gargaar bini aadamnimo iyo sahay la gaarsiiyo goobahaasi. Gobolkaasi Shabeellada Hoose waxaa ka socda howlgallo culus oo dowladda federaal ku sheegtay in jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana guulo waaweyn lagaga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi. Dhowaan ayayse ahayd markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay dileen Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan kooxdaasi Shabaab, gaar ahaana gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa maleegayaasha weeraradii ugu badnaa ee ka dhacay gobolkaas, waxaana ugu dambeyn xilli habeen ah lagu qaarijiyey howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Cali Heele oo 30 kilomitir u jira galbeedka magaalada Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduud. Dhanka kalena, maamulka Waqooyi Bari ayaa soo bandhigay hub culus xilli wasiirka difaaca uu booqday mid ka mid ah furumaha ay ciidanku fadhiyeen. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo bandhigay cudud ciidan iyo gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh, xilli Axmed Macalin Fiqi uu maanta kormeer ku tagay aagga Guumeys. Wasiir Fiqi ayaa ciidamadani kula dardaarmay adkeynta nabadda, ilaalinta midnimada, wadajirka dalka iyo ka hortagga faragelin kaste oo shisheeye oo lagu doonayo kala goynta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay feejignaanta amni iyo u diyaargarowga difaaca qaranka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo jiitay in calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kan ciidanka xoogga dalka iyo kan dowlad goboleedka Waqooyi Bariba ay ka babanayaan Guumeys oo dhowr sano ka hor laga diidanaa, ayuu yiri Wasiir Fiqi. Waxaanu intaasi kusii daray: Waxaan rajaynaynaa in dabaysha midnimadu ay ku fidi doonto mar aan dheereen deegaanada gooni ogoosadka ay gacanta ku hayaan ee ku harsan Soomaali diidka. Intii uu booqashada ku guda jiray, Wasiir Fiqi waxa uu kormeeray xaaladda guud ee ciidamada, isagoo warbixin ka dhageystay saraakiishii hogaaminaysay, islamarkaana ku boogaadiyey sida ay uga go-an tahay difaaca dalka goob kasta iyo goor kastaaba. Booqashadan.
Ayaase qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga ay ku xaqiijinayso dhiirigelinta iyo kor u qaadidda tayada iyo diyaargarowga ciidanka xoogga dalka meel kastoo ay dalka kaga sugan yihiin. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa haatan ku sugan wufuud kala duwan oo ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulada dalka iyo weliba siyaasiyiin ka kala timid dunida, kuwaas oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo la filayo in dhowaan lagu qabto magaalada Laascaanood. Dhanka iyo wararka Eritrea haddaan u weecano, dowladda Eritrea ayaa gaashaanka u daruurtay hadallo ka soo yeeray Itoobiya oo ku aadan in Asmara ay soo hubeynayso jamhadaha ka dagaalama gobolkaasi Amxaarada, gaar ahaana jamhadda Fano. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel oo wareysi siinayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in Itoobiya ay u diyaar garowday dagaal, sidoo kalena ay dooneyso daandaansi iyo marmarsiyo ay ku bilowdo dagaalka, iyadoo faafinaysa dicaayado ka dhan ah dalkiisa, sida uu sheegay Yemane. Yemane Gebremeskel waxa uu si kulul isaga fogeeyey eedeymaha ka soo yeeraya Itoobiya ee la xiriira inay hub iyo saad ku taageeraan kooxaha hubeysan ee ka dagaalama gudaha dalkaasi, gaar ahaana jamhadda Fano. Waxa uu sheegay in muddooyinkan dambeba ay iska soo dabadhacayeen marmarsiyaha Itoobiya ee ku aadan dalkiisa, iyaga oo fidinaya dacaayado iyo warar been abuur ah, sida uu ku sheegay wareysigani. Waxaana uu sheegay in muddooyinkanba ay si gaar ah diiradda ugu hayeen dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay ka wado gobolka iyo doonista badda cas, isagoo ku eedeeyey in markaan ay Addis Ababa soo gudbinayaan in markaani ay Addis Ababa soo gudbeen xariiqii casaa. Hadalka wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa ku soo aadaya xilli shalay bayaan ay soo saareen ciidamada federaalka Itoobiya ay ku sheegeen inay ku qabteen hub loo waday kooxda Fano, kuwaas oo ay soo dhiibeen dowladda Eritrea, sida ay sheegeen booliiska Itoobiya, federaal booliiska Itoobiya. Waxaa kaloo ay sheegeen in xubnahaani ay ku qabteen hubkaasi ay sheegeen inay ka keeneen Maqalla, markii sii horena laga soo tallaabiyey dhanka iyo Eritrea, oo dowladda Eritrea ay ugu talagashay inay ku taageerto maleeshiyaadka kooxdaasi Fano. Waxaana ay sheegeen in horey sidaan oo kale hub badan loogu gudbiyey kooxda Fano, islamarkaana ay u soo dusiyeen dowladda Eritrea. Itoobiya ayaa dhowr jeer oo hore ku eedeysay Asmara inay isbahaysi la sameysatay kooxda Fano, sidoo kalena ay ku taageeraan kooxaha ka dagaalama dalkaasi, gaar ahaana jamhadda Fano, walow Asmara ay dhowr jeer iska fogeeyeen eedeymahaasi. Ugu dambeyntiina, Midowga Yurub ayaa saraakiil kormeer u dirtay jasiiradda Greenland oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu usoo hanjabayey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Koox military oo Faransiis ah tiradooda gaaraysa ilaa iyo 15 xubnood ayaa gaaray caasimadda Greenland ee Nuuk, iyadoo dalal Yurub ah oo dhowr ah ay ciidamo halkaasi u direen maalmihii ugu dambeeyay. Ciidamo geyntan oo sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan shaqaale ka socda Jarmalka, Sweden, Norway, Netherland iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa timid iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sii wado sheegashadiisa ku aadan jasiiraddaasi dhacda gobolka oo dhacda dhul iskiis isku maamulo oo hoos taga Denmark. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in kooxda horey loo xoojin doono dhowaan, iyada oo lagu darayo ciidamo dhul, hawo iyo weliba kuwo badda ah. Diblomaasi sare oo lagu magacaabo Oliver ayaa u arka howlgalkani inuu yahay fariin siyaasadeed oo xooggan, waxaase uu yidhi: "Tani waa jimicsigii ugu horreeyey. Waxaan u muujin doonnaa Maraykanka in NATO ay joogto aagga." Muddooyinkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku hanjabayay inuu qabsan doono jasiiraddaasi Greenland, taas oo walaac badan ku abuurtay wadamo badan oo Midowda Yurub ah, halka Denmarkna ay ku adkeysatay inay ka difaaci doonto isku day kasta oo uu Trump ku qaadanayo jasiiraddaasi Greenland. Warkii Oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.